Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hal Abuur. Barnaamijka Hal Abuur toddobaadkan waxaa marti uga fanaanka Soomaaliyeed ee da-da yar, in badan waxaa idinku soo madadaaliyo codkiisa halaasiga ah. Maanta waxaa sharaf noo ah inaan idin horkeeno Mukhtaar Shariif Social. Kusoo dhawow studio Hubaal TV.
Aad iyo aad, aad iyo aad waan ku dhawahay Hubaal TV, waana ku faraxsanahay. In badanna waan raadinaya inaan soo dhex fadhiisto, inkastoo ayna ahayn ani adiga marka ugu horeyso isla fadhiisano Oon meelo kale soo fadhiisanay, oon idaacado kale soo wada fadhiisanay, oo waraysi kan oo kale aan soo wada samaynay, laakiin haddana waxaa nasiib aan u yeeshay inaan kula fadhiisto Hubaal TV.
Aad iyo aad. Waayahay.
Ummadda ku xiran Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa, anigoo ah Mukhtaar Social.
Mukhtaar Shariif Social, fanaan Soomaaliyeeda tahay, waxaa ka tirsan tahay dhinaca kale kooxda Hobolada Waaberi.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, dadka isbar taariikh ahaan, Mukhtaar Shariif goormuu fanka soo galay?
Mukhtaar Shariif, sidaad la socotid ama hore adi aan kugu sheegay, adig waad og tahay, laakiin waxaan jecelnahay inaan gaarsiino asxaabta inta aanna aqoonin.
Aad iyo aad.
Mukhtaar Shariif fanka Soomaaliyeed wuxuu kusoo biiray, haddii aan sheega lagxaawey ama da igu soo baxdaa.
Ma jirto waxaas. Adiga waa un burburka kadib.
Ay, waa burburka kadib, laakiin burburka kadib baa waxaan kasoo galay 2004-tii.
2004-ta hadda dhow waa 77-da, 75-ta la sheegaya meesha.
77, 75-ta Mukhtaar Shariif ma joogin adduunyada.
Waaya, 2004-tii yaa soo gashay.
Mukhtaar Shariif ma joogin adduunyada 74-tii, laakiin 2004-tii aan soo galay.
Heestaadii kugu horeysay aad fanka kusoo gashay?
Heestaydii igu horeysay horta, maadaama lagu jiray xilli burbur wadankeena uu ku jiray oo wadanka dagaala ay ka jireen, fanaaniintii hore markii ay fanka soo galaan waxay ka bilaabi jireen heesa jacayl ah.
Aad iyo aad.
Laakiin Mukhtaar Shariif wuxuu kusoo aaday wadankii oo burburka jiro oon jacaylba la qorin.
Aad iyo aad.
Wuu kusoo aaday Kala cararkii.
kala cararka.
Markaasaa heeskii ugu horreeyey la idhiib wuxuu ahaa "Shini weeye qarankuye, haddaynaan shindhalad shaqo iyo waxqabad shacabka u dhammayno tarararararara. Shini weeye qarankuye, haddaynaan shindhalaad shaqo iyo waxqabad shacabka u dhammayno." Heestaasaa igu horreysay oon ku bilaabay fanka, mikrofoonka aan qabsaday ugu horreeyey heeskaas uu ahaa.
Mukhtaar Shariif, maadaama burbur uu jiray, marxalad xanuun badanna wadanka uu ku jiray, sidaas ayaad ku dooratay aan umaleynaa inaa heestaas shacabka ku baraarujisay iyo weliba kooxiya markaas.
Aad iyo aad. Heestaas ani markaas ma dooranin, laakiin maadaaman ahaa fanaan cusub oo soo baxay ee koox u yimid, kooxdiina markaas ay dhigaysay barnaamijyo wadaniya, heeskan weli wuxuu kusoo aaday hees wuxuu ahaa gobolka Banaadir maalintaas aan ka dhignay uu ahaa. Heeska sidaa la igu dhiibay waxaa ii dhiibay abwaan la yidhaahdo Cabdinaasir. Cabdinaasir intaan ka salaamayaa. Waxaa laxankan saaray Cabdulaahi Yaro Xuseen.
Waayahay.
Asna sidoo kale waan salaamayaa.
Marka heestaas wadaniga inaad ku furato fankaaga maxay kaaga dhignayd?
Wax weyn, wax weyn igaga dhignayd, maadaama wadankayga burbur ka jiray, anigana aan ahaa fanaan cusub oo markaas soo baxay oon kula koobsaday hees wadaniya oon shacabkii u qaaday.
Taariikha kugu leedahay marka.
Taariikhay leedahay.
Waayahay.
Taariikhay.
Kadib heeso badan oo jaceyl iyo wadani isugu jira qaaday. Intaan guda gelin, maadaama barnaamijkan iska madadaalo uu yahay, waxaan rabnaa Mukhtaar Shariif Social naaneysaa ku raacdo.
Aad iyo aad.
Social waa erey English ah, marka sida kale loo dhigana waa dareemi kartaa, waa erey farxad ah oo ama qof sheeko badan ah. Naaneystaas sida kugu baxday, yaa kuu bixiyeysa?
Naaneystaas waxaa ii bixiyey nin la yidhaahdo saaxiibkay ahaa Maxamed Mucuumaaw oo muusigista ahaa, heesaana ahaa. Maxamed wuxuu ahaa nin muusigiste e agtiisaan heesa ka duuban jiray. Markaasaa narrationka markii cajalka la duubaayo waxaa loo sameeyaa narration.
Aad iyo aad.
Fanaanka qaado, fanaanada qaadayso, xiriirintii.
Xiriirin.
Markaasuu dhahay Mukhtaar, meeshaan ku sheekaysana maalintii igu horreysay ay ahayd sheekadaydii iyo bulshanimadeydii inta arkay oo dhaniyo social aata adige, Mukhtaar maxaa lagu raacayaa narration markuu duubay? Markaasaa yidhi Mukhtaar Shariif. Markaasuu dhahay Mukhtaar Social lagu dhahaa.
Aad iyo aad, qof bulsho ah. Oo sheeko badan.
Qof bulsho ahaa tahay, haa, social. Marka meeshaasay iga raacday.
Haya, marka ma dhihi karnaa Mukhtaar waa sheeko badan yahay?
Social. Wallaahi kulley aniga hadda inaan sheeka badnaa ilamaha kowdhe, laakiin bulshada saasay sheegtaa.
Magacii masiibaal maalin baxa. Waayahay, Mukhtaaro, heese badanaad qaaday. Heesaha waxaa ka mid ah heeso jeceel daadis ah iyo weliba heeso kaloo jeceel ah oo weliba kelikeli lamaano ah.
Si fiican.
Waxaa rabaa hees waxaa jirta caan baxday oo dadka kugu xasuustaan.
Mukhtaar Shariif marka la yidhaahdo, heestaas hore kasoo boodaa.
Sax. Haye.
Ma taqaanaa heestaas?
Wallaahi dhowr heesaan qaaday oo jacayl ah, marka ma dhihi kara hees heblaayo.
Waayahay, xaaskii adaa ahee aan ku xoori maayo, xabadkaad iiga taal.
Okay, si fiican.
Xiriirkeena noo adkee.
Aad iyo aad. Aad iyo
Heestaasaa rabaa aniga iyo daawadayaasha inaa naga dabageyso.
Heestaas iyadana xaaskii adaa ahe waxay ka mid ahayd heesahaygii ugu horreeyey ee aan ku soo baxay. Heestaas waxay ahayd, ma jirin markaas Facebook ma jirin, TikTok ma jirin, waxyaabahan lagu social mediaha wax lagu shaaciyo ma jirin.
Social media ma
Markaas wuxuu ahaa raadi unbaa la geysan jiray.
Aad iyo aad.
Raadihiyaa soo deyn jiray. Marka waxay ahayd cajaladii ugu horreysay iyadana ee volume ahaan aan u duubo, 8 heesood aan ku duubtay ku jirtay xaaskii adaa ahee iyo heese kaloo badan oon soo qaadan doonaa ay ka mid ahayd.
Album ay ahayd markaas. Waayahay.
Marka xaaskii adaa ahee waxay ahayd iyadana
Qisada.
xaaskii adaa ahee aan ku xoori maaye, xabadkaad iiga taal, xiriirkeena noo adkee.
Xiriirkeena noo adkee. Haye.
Xagaa'iga miisoo xira, xareediis la dhaansada, xiise aan ku qabaayo xaggayga leh ii imaa.
Haye.
Xaaskeeyadaa ahee aan ku xoori maaye, xabadkaad iiga taal, xiriirkeena noo adkee.
Xiriirkeena noo adkee.
Intaasay ahayd.
Heestaas qisa adig ku qusaysa miyaa qisadeeda, mise abwaanka kuu sameeya kula jeclaada?
May, qisa ani ugu dhacday ma ahayn, abwaankaya ka timid xaggiisa, sidaasaan ku qaaday.
Waayahay. Mukhtaar Shariif, heesahaaga maadaama jeceyl ay u badan yihiin, sidoo kale heesaha wadanigana waan soo qaadanaynaa.
Aad.
Annaga nafteena wadaniyaalana, calanka Soomaaliya meesha noo saara ujeedaa. Waxaa rabaa hees wadani ah oo dadka Soomaalida dhiigga dhaqaajisay oo kooxda Hobolada Waaberi aad ka tirsan tahay aad isla qaadaan.
Nacam.
Waxaa jirta heestaas qayb aad ku leedahay, waana heesta calanka oo runtii heesaha gacaanka baxay ka mid ah.
Okay. Aad iyo aad.
Heestaas qaybta aad ku leedahay ayaan rabnaa aniga iyo daawadayaasha inaan noo qaado.
Si wanaagsan. Heeskaas calankii dalkaygow wuxuu ah, waxay ahayd iyadana heesaha aan ku guubaabina Soomaalida. Waxay ahayd waxaa sameeyey horta erayadii abwaan Cabdidhuux Yuusuf, laxankana waxaa saaray Cabdikariin Faarax Qaaray, Cabdikariin Jiir, naxariis janna Ilaahay ha siiyo, Allah u naxariisto.
Allah yarxam. Aamiin allahuma.
Cabdikariinna laxanka saaray. Heeskaas weli wuxuu si gaar igu taabanayaa maalintii heeska uu abwaanka sameeyey oo laxamiistahana uu laxameynayay, ninka keliya ee labada abwaanka iyo laxamiistihii ay fanaaniintii kala dhex baxeen oo yidhahdeen: "Mukhtaar, heeskaas waa inaad adiga naga qabataa oo aad dhexgeysaa kooxda aad xafidsiisaa."
Aad iyo aad.
Ninkay dheheenan ahaa oo ugu horreeyo inta soo qaaday kooxdii Waa Beri u keenay.
Aad.
Marka heeskaas waxaan ku lahaa baartisool, waxaa ila lahaa Maxamed Xasan Maxamed Lafoole, waxaa ila lahaa Xeebow, Aamino Macow, Saciid Daa'uud, Nasre Cumar Nuur Baasharax, waan ku badnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka baartisool aan ku lahaa ani keliya.
Hay, qaybtaada maadaama hadda adaa nala joogto.
Ha baartisoolkey, ha baartisoolkeygu wuxuu ahaa: doonistaadi calanyahow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calanyahow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaray. Intaasaan ku lahaa baarsoolkeyga, intaasuu ahaa.
Hay, heesta kooraskeedaa rabnaa marka.
Heeska kooriskiisa, ha heeska kooriskiisa wuxuu ahaa: doonistaadi calanyahow halgankiyo dadaalkii, doonistaadi calanyahow halgankiyo dadaalkii, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaro, dagaladii gumaysiga markii fooda laysdaro, calanyahow dartaaba boqolaal ku noolo xabataa kaloo diilaye.
Aad iyo aad. Ee diilaaye waa kaasa.
Saasay ahayd kooriskiisana.
Waayahay. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.